الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa darsigii 31aad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku jirnay sanadkii koowaad ee hijradii Nebiga, markuu usoo hijrooday Madiino ee dowladdii Islaamka dhisay. Wuxuu isku dayay Nebigu dowladdaasi inay noqoto dowlad xoog leh oo cadowgu ka haybaysto. Nebigu wuxuu bilaabay ciidamo yaryar inuu diro. Saraaya ayaa la yiraahdaa. Madiino hareeraheeda ayay ku wareegayaan. Cadowga ayay waxay u sheegayaan inay Madiino ciidan leedahay, quwadina ay jirto difaacaysa Madiino. Waxaanu ognahay Quraysh iyo Rasuulka dagaal ayaa u dhexeeya. Gaalka dagaal idiin dhexeeyana maalkiisa waad qaadan kartaa. Waxaa dhacay qaswo la oran jiray Daal Cashiirah. Waxay dhacday Jamaadul Awal, sanadkii labaad ee hijradii Nebiga. Nebigu isaga ayaa baxay, ciidan buu watay. Culimmadu waxay yidhaahdaan 150 ilaa 200 ayuu ciidankaasu u dhowaa. Wuxuu yidhi: "Qofkiina raacin karaa hana raaco, safrood baan qabsanaynaa Quraysh leedahay." Safarkaasi wuxuu u socdaa dhinacaas iyo Shaam. Markii ay meeshii yimaadeen Dalcashiiro la odhanayay, waxay ogaadeen safarkii inuu meesha maray oo uu dhaafay ayay ogaadeen. Kadib Nebigu dib buu u soo noqday Madiino, ayuu asxaabtiisii dib ugu soo celiyey. Wuxuu sugayaa Nebigu wakhtiga ay Shaam ka soo noqonayaan. Dabcan xoolay wadaan, Shaam bay ka soo iibinayaan, Shaam bay haddana wax ka soo iibsanayaan. Rag buu u diray oo yidhi: "Ka warhaya safarkaas, wakhtiga uu soo noqonayo oo dariiqa soo marayo oo Maka ku soo noqonayo." Markii ay gaareen meesha la yidhaahdo Alxawraa, halkaasay xoogaa fadhiyeen. Waxaa soo maray safarkii Quraysh, waxa wada odagii la odhan jiray Abuu Sufyaan. Raggii Nebigu u diray orod bay isa soo daayeen, ilaa iyo Madiino bay yimaadeen. Nebigay u warameen. Safarku wuxuu sidaa xoolo aada u tiro badan, wuxuu ka kooban yahay 1000 awr, 40 nin ayaa wata. Haddii ay xoolahaas muslimiintu qabsadaan, dhabarjabis weyn ayay ku tahay Quraysh, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dhinac walba. Nebigu asxaabtiisuu ogeysiiyey, wuxuu yidhi: "Haadihi ciiru Quraysh, safarka Quraysh waa kan, ina mariya," buu yidhi Nebigu. Wixii karaya inuu baxo, kuma uusan adkayn Nebigu dadka. Ciidankii waa soo dhaqaaqay, wuxuu ka kooban yahay 317. Quraysh ayuu Rasuulku dariiqa isu taagayaa. Abuu Sufyaan ayaa safarka Quraysh watay. Abuu Sufyaan wuxuu ahaa nin maskax badan, dariiqa iska hubinaya. Wuxuu ogyahay dariiqan uu marayo ee Maka inuu u dhow yahay Madiino. Wuxuu ogyahay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii inaan laga waayin meelahaas. Rag buu soo dirsan jiray oo odhan jiray: "Ordaya, inoo sii baara dariiqa." War baa soo gaaray leh Maxamed asxaabtiisii buu soo saaray oo dariiqa layna ku sugayaa baa la yidhi. Nin buu diray Abuu Sufyaan, wuxuu yidhi: "Maka isku sii daa, qayladhaan ugu dhifo Quraysh. Quraysh safarkiina waa la qabtay dheh, soo yaaca." Ninkii awr buu kaxaystay, orod badan, qayluu ku dhuftay: "Alqows, alqows, gurmad, gurmad!" Raggii waxaa ku dhacay argagax, waa la isku yaacay. Dadkii oo dhan meeshay isugu yimaadeen. Hala baxaa la yidhi, hubna hala qaato, hala diyaar garoobo, Maxamed halala dagaalamo. Intaas hanoosi jooga, wabilaahi.